Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteydan qaaliga ku xiran channelkayga Umu Abubakar. Ilaahay baa mahad iskale, awalan isku keen soo celiya anoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Waxaa rajeynaysan anigoo caafimaad qaba inaa idinkoo dhanna u wada caafimaad qabtiin, insha Allah bismillaahi kariim. Waa Hodanoo mar kale idiin soo noqotay. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa laba cabitaan oo kaale iska araga, maasha Allah tabaarakalaya. Cabitaan waxaan ka sameysan doonaa liin macaanta, Allahu mustacaan. Cabitaanka kalena waxaan ka sameysan doonaa strawberry iyo caano. Maanta yogurt kuma sameynayno. Hadda ka hor anigoo yogurt ka sameeyey strawberryda, yogurt baan ku dari jiray. Maanta yogurta waan ka dhacaynaa, caano caadiyaan haysanaa, aan ku darsanaynaa. Inta badan yogurt baan ku dari jiray. Ilaahay amarkiisa maanta caanaha dhanaanka yogurta, caanaha dhanaanka iyo caanaha yogurtun baan ka sameyn jiray. Maanta waan inaga bedelay. Waxaan idin tusayaa isagoo caanaha dhayda ah ka samaysatay. Kaale iska arag. Strawberryda cabitaanka laga sameeyana dee horaa idinku sheegay, waa aad bu u fiican yahay, waa fitamiin dhammaystiran. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag strawberryda. Marka cabitaanka caanaha aa ku darsatid eed ka samaysatid, faa-iidooyin badan baa ka helaysaa. Maanta birta kamaradu way xanaaqsanta, way dhaqdhaqaaqaysaa, Laha sahlo. Markaasoo dhadhawaada warle maalawadii dee baryahan cabitaanadii. Horta qaboobuhu siduu usoo galay cabitaanada waa idinka yareeyey, sababtoo ah dee inta badan qaboobaha cabitaan lama isticmaalo, marka marmar unbaan isticmaalnaa. Maantase waxaan iska jeclaystay horta cabitaankan strawberryda ka samaysan. Ilaahay amarkiisa maba daayaba, liintuna iyadu waxayba ii tahayba dee waa furaha cabitaanadeyda. Marka maanta intanaan idinla wadaagayaa, warkayaanan idinku badin. Asxaabtii hore ila joogta waa ku mahadsantiin la joogitaankiina. Waa codsi walaalayaal, muuqaalada like-ta ii saara, like-tu meel dheer bay i gaarsiisaa. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow. Meel lagaa jeceliho walaashaa joogto. Lacala YouTube-keygana hadduu kaasoo horbaxo adigoo hee meelaha YouTube-ka dhexdiisa iska dhex marmaraya. Magacaygu waa Hodan. Halka waxaan soo geliyaa cuntooyin iyo waxyaabo kale oo maxaan ku ayay ku raali gelinaya. Markaa subscribe ka dhac iskaga sii, iska fiirsa leh, waa arki doontaa, waxlay ka faa-iidi doontaa, wax unbaa ku cajabin doona. Hadduuna waxba ku cajabin xitaa free weeyaa, subscribe-ka intaa iska saartay iska dhaaf, waa codsi ah. Marka waa kana. Hadda waxaan halkan ku shubanaynaa koobkeenii baa halkan inoo yaala. Waa kan koobkii. Waatan inta waxaan ku shubay strawberry. Strawberryda waan soo maydhayaa, saa ula socotiinba waa soo diyaariyey. Ilaha amarkiisa strawberryda waan soo maydhay, waan soo diyaariyey. Waxaan ku shubanay caanihii. Walaahi aada buu ku anfacaya cabitaankani. Sonkor yar ku darso haddaad doontidna, sonkor la-aan xitaa haddaa ku isticmaashay strawberryda waa macaan. Caanuhu laakiin sonkor male, waa caano macaanaan ahayn. Marka waa kaasa, intaas unbaan soo shiidanayna. Xaggaa maxaan ku shubanay? Sokor iyo strawberrydii iyo caanihii intaasaan ku shubanay. Intaasaan isku soo shiidaynaa. Markaan intaa isku soo shiidano, sida iskula soo baxdo, kaalayska aragday, adaaba farxi doona. Waan isla arkaynaa, si aada iyo aada u fiican bay usoo bixi doonaa cabitaankeena. Waa kana cabitaankeeni, sidanuu inoogu soo baxay. Sidan ma arkaysiin? Waa waaray. Maxaa ku taqaaneen cabitaankan de intii la socon jirtay? Cabitaanka iska araga. Maanta xan freshaan idinka dabageeya saxaabe. Maanta gabadh aan saaxiibnay haddaya ila socda, sheekadeeda dhegeysta. Annagaa saaxiiba baa waxay i weydiisay xaajiga guriga ii jooga taleefankiisa ma siiyaa mise waan ka ceshadaa? Gabadhan hadda saaxiib baana maxaa sida bili ninka ka bilow iga xadaysaa. Bal hadda commentiga igula soo wadaaga, gabadha lambarka ma siiyaa mise waan ka ceshadaa? Inaan ka ceshadaan doonaya, sababtoo ah dee gabadha annagaa saaxiiba, talo maxay doonaysaa? Waxay igu tiri lambarka xaajiga ii sheeg. Yaa unbaa lambarka ahaa oo maxaa kaa soo galay? Maya, waan u baahnaaye. Ma siiniya? Bal idinku taladaa kasoo jawaaba, lambarka ma siiyaa mise waan ka ceshadaa? Hadda gabadha saaxiib baanahay, laakiin dalkii bay joogtaya. Waxaan u malaynaya inay iga xaday doonaysaa. Bal hadda sheekadaasna xantaa frishkan waa idinla wadaaga, waanigaa idinka dabageeyey. Maanta sheekadaas ay igu dhacday.
Waa xan fresh ah. Macaliyadu way daawataa, waa saaxiibadaya, waxba kama qariyo, way dhegeysataa. Markaa dee saaxiibaday ha aragto xantii freshkiina inaa idinkana idinla wadaagay. Ilaa asxaabtayda qaaligan jeclahaatiin, waxba idinkama qarin kare. Sheekadaas baa maanta soo dhacday. Yaa waan yaabanaya, xaggan ku yaabaan fadhiya. Lintii baan haddana shiidanayna, waa kan cabitaankeeni. Xantaa freshkaan idin dhexgeliya, waxbaa idinka qarin karaa? Maya dhaha, maya soo qoraa. Baan la cararay, waan soo maydhay, haddana waan la soo cararay. Waatan liintii baan ku shubay. Liinta waa la jarjarayaa, haddii kale mashiinku markuu yaryahay mir maanta dhante waraa kuu jooga. Sonkorna waa lagu darayaa maanta macaanka ciyaalka wax laisla cabitaanka kaaliska arag ha u xiisoodaan nacam. Marka waa kaasa, liintii baan haddana soo shiidayaa, ilaa arkayaa. Liintii baan soo shiidaya. Liintuna waxay ku soo bixi. Soo tijaabiya cabitaankan, qofkii soo cabaa commentiga ha kusoo qoro. Kaale iska arag baan ku yidhi, anaa kuu hubo, waxaanan kaa hubin kuma soo geliya dee meeshan waad ogtahay. Liintiina waa tan. Waaw, liinta waa isla wada garanaynaa dee. Liintu qalbigay dejisaa, kaale iska arag. Hal kooboo liina haddaa maalintii cabdi, wallaahi qalbigaa kuu degaya. Saasaa liintiina, maxaa ka taqaanaa? Yaa sidan fududa iisigaa ku diyaarso. Ilaahay amarkiisa waxaan iska jeclahay inaan waxlee idinla wadaago. Deetana maanta de Ilaahay amarkiisa maantana waxaan iska jeclaysta cabitaankan inaan idinla wadaago. Liin macaanta naftaada la ogow, xitaa wejigay qurxisaa. Waxaan ku leeyahay niyaddaa kuu degi, happy baad ku noqon haddaad sharaabka liin macaanta cabtid maalin kaste. Waayo liin macaantu fitamiinyo badan baa ku jira, aad bay u fiican tahay. Garanaysi wadankii markaan joognayna dee gabadhaha xaamilada iyo waxaas markaa tamartaadu in yar yar liicdo, dhakhtarku muxuu odhan jiray? Ukun cun, liin macaan soo cun, waxyaabahaasaa laynu odhan jiray. Marka liin macaantu aad iyo aad bay u fiican tahay, isla ogaada. Dawaa kaasa maxaa odhanaysa? Like-ta saara, sii share gareeyo oo weyna kaadee. Waxantii freshkiina commentiga dhacdhac igu soo siiya. Waa Hodanoo idin leh. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa iskugu iman doono, muuqaalkan muuqaalka xiga intaa iskugu iman doono, isku soo noqon doono, waxaan idin leeyahay dee fii amaanillaah, ka faa'iidaysi wanaagsan. Wayna kaade intaas baan maanta idinla wadaagay. Maanta intan aan idiin waday, intan ka faa'iidaysta. Allah macak.